Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Soomaaliya, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socdaalayay qaybo ka mid ah degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa ka soo baxay garoonka degmada Waajid, waxayna kusii jeedeen saldhig ay ku leeyihiin duleedka degmada, iyagoo markaasi weerar dhabagal ah kala kulmay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana dadku ay sheegayaan in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare xoog leh. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, halka lagu dhaawacay tiro kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la wariyay in gaadiid looga gubay kolonyada ciidamada Itoobiya, waxaana haatan socda howlgallo lagu baadigoobiyo shabakada weerarkan soo agaasimay. Dhinaca kale, saraakiil u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka u yimid Al-Shabaab, welina ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan firxadka xubnahaasi weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda federaalk Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Gobolka Bakool ayaa waxaa culeysyo ba'an ku haya Al-Shabaab, waxayna badan ka go'oomisay degmooyinka gobolkaasi ku yaala ee hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waajid ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyay weeraro ku hayay Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.